Soo gaarsiiyo jamaacaadka islaamka mar kasta ahaa ahlu sunnati waljamaaca. Waayo calaamaadka Ahlu Sunna Waljamaaca ay leedahay waxaa ka mid ah: kow, waa inay ku abtirsataa imaamyaalkii ka horreeyey ilaa ay ka tagto Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo aanu sanadkeedu munqadic ahayn. Labo, fasirka iyo fahamka kitaabka waa inay ka qaadataa imaamyaalkaas aan sheegnay ee isdaba jooga ee xaqa ah, faham kitaabka iyo sunnada. Saddex, waa in ay qarni kasta ahaadaan ummatu Muxamedka jamhuurtooda kuwa ugu tirada badan, inay qarni kasta ahaadaan weyaan, oo aan inqidaac ku imaanin. Waayo rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ah oo Bukhaari iyo Muslim iyo ay warinayaan, keyrkood warinayaan: laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq. Ka suuli mayso jamaaco kamida ummadayda, macnaha mar kasta waxaa ummadayda ku jira, qarni kasta, zaman kasta waxaa ku jira jamaaco xaqa ayuu ku guulaysanaya. Mar walba xaqu uu micwadaya, mar walba dariiqa ah haystaan ayaa ah dariiqa xaqa ah. Dadku inay raacaan iyo inay raaci jiraan waa hawl kale, ictibaar ma laha. Dariiqaas ayaa ah dariiqa xaqa ah. Laa yaduruhum man khadalahu xataa ya'tiya amrullah. Waxba ka dhigi maayo, waxba ka qaadi maayo midkii khiyaana, dhiba, la dagaalama, waxba ka qaadi maayo, isaga cadaabkii Ilaahay mutaysanaya. Iyagu mar walba dariiqii xaqa ah ayay haystaan mar kasta, ama awood ha lahaadaan ama yaan awood lahaanin. Marxaba. Waxaa marka shardi ah madhabka xaqa ah waa in laga helaa wakti qarni kasta mid caalimiintiisii ay baaqi tahay, kuna xiran qarnigii ka horreeyey imaamyaalka ku sugnaa. Hadda marka faa'iido kaloo weynaan rabna inaan meeshaan ka helno. Mar kasta oo xaq iyo baatilka la kala caddaynayo, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu noo yabohay ajar iyo khayr weyn, uu noo ballan qaada, uu noo yabohay. Ko waxaan rabnaa inaan haddana helno faa'iido kale oo Ilaahay uu nagu sahla muradayaalka aan leenahay oo dhan fi dunya walaakhirati. Wuxuu yahay Ahlu Sunna Waljamaaca aan caddayno oo aan ka bilaabayno rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Inta badan waqtiyada hadda noo harsan waxaan wadi doonaa inaan akhrino owliyadii Ilaahay ugu faraha badnaa islaamka soo marta, ugu fadliga badnaa, ugu cilmiga badnaa, dadkii ahlu siraad almustaqiim ayaan xaadirinaynaa. Waa ogtiin lama soo koobi kara, lakiin intii ugu waaweyneed ayaan inta badan sheegaynaa qarni kasta, si aan u ogaano siday isugu xirxiraayeen ahlu sunnati waljamaca. Yaa laga bilaabayaa? Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Rasuulka Ilaahay uu noogu mana sheegtay. Laqad mana Allahu cala almu'miniin, Ilaahay wuu galladaystay mu'miniinta dushooda. Manna waxaa la yidhahdaa nicmo inta lagu siiyo haddana lagu sii amaal sheegto, sow sidaas kuma gelin oo khayrkaas kuma samayn oo sidaas wanaaggaas kuma siinin lays yidhahdo weyaan. Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam manna Ilaahay uu nagu galad sheeganayo waa gallada iyo manada ugu weyn weeyaan. Axbaabi, baaraka Allah fiikum, jaahiisa Allah nagu bishaaray rasuulkeena Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu Ilahay nagu mana sheegtay markii Ilaahay dhexdiina uu ku soo bixiyey, Ilaahay uu ka soo bixiyey insaanka basharka rasuul iyaga ka mid ah, naftooda ka mid ah, rasuulkoo yatluu calayhim aayaatihi, korkooda ku akrinaya Ilaahay aayaadkiisii, wa yuzakiihim, oo tahiraya aayaadkaas Ilaahay. Ciddii qaata way dahirmaysaa. Saxaabada Rasuulullahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam way dahirmeen, nebigaa dahiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, aayaadka Ilahay ku dahiray.
Wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma, kitaabka ayuu barayaa, xikmadana wuu barayaa. Mufasiriintu waxay ku fasireen, imaamyaalkii diinta islaamka waxay xikmada ku fasireen axaadiista rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, sunnada xabiibkeena suuban. Allahuma salli calaa zayn lwujuud. Rasuulkaas ayuu Ilaahay noo soo dejiyey. Imaamyaalkii diinta ka qaatay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam yaa ugu fadliga badnaa? Khulafaa raashidiin. Yaa ugu fadli badnaa khulafada? Abu Bakrin Sadiiq radi allahu canhu. Yaa ku xigay? Baaraka allah fiikum, Cumar bn Khadaab radi allahu canhu. Yaa ku xigay? Cuthmaan bn Cafaan radi allahu canhu. Yaa ku xigay? Cali bn Abi Taalib radi allahu canhum ajmaciin. Waxaad intaas ka ogaataan, biicada ma ka maqashaan? Yaa idiin sheegay? Yaa yaqaan qof awliye ah? Yaa qof awliye ah yaqaana? Yaa idiin sheegay? Awliye lama yaqaan, ma ka maqashaan? Goorma islaamku soo maray iyadoo awliyada la aqoon iyo shayaadiinta aan la kala aqoonin? Subxaana Allahi alcadiim. Awliye Ilahay lama yaqaano, diintu ma caddayn, sifooyin cadcad lama siin. Cid ka fadli badan Ilahay baa yaqaana. Waxaa ka hadda Qur-aanka Ilahay si khaldan u fasiraya, huwa aclamu biman ittaqaa waxaa lagu fasiraya, lama yaqaano dadka awliyada Ilahay ah iyo shayaadiinta lama kala yaqaano. Allahu akbar. Awliyada Ilaahay oo dhan yaa ugu fadli badan? Abubakr Sidiiq. Sooma naqaano oo diinta Ilahay nooma sheegin. Rasuulku markuu joogay calayhi salaatu wasalaam yaa noo sheegayay awliyada Ilahay ugu fadliga badan? Rasuulka. Cinda rafiiq aclaa markuu aaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo adduunyada uu ka tegayna yaa noo sheegay? Alculamaau warasatu alambiyaa. Tilmaamihii kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee sida loo kala fadliga badan yahay, loo kala cilmiga badan yahay, loo kala nuur badan yahay noo sheegay, Ilaahay noo dhaafay. Culamadii ahlullahi ee sheegi lahaydna way joogtaa qarni kasta. Waxaa ku xiga lixda imaam, casharat almubashiriin, casharat almubashariin, tobankii lagu bishaareeyey jannada ay ugu wen yihiin afarta khaliif ee aan soo sheegnay. Yaa ku xiga tobankii lagu bishaareeyey jannada? Marxaba, Abubakr bn Sadiiq, Cumar bn Khadaab, Cuthmaan bn Cafaan, Cali bn Abi Taalib, marxaba, Dalxa, Zubayr ibnu Cawf, Sacd, Saciid iyo Cubayd ibnu Jarax. Soo ma ahayn? Cubayd ibnu Jarax radi allahu canhu. Waa tobankii loogu bishaareeyey jannada iyaga oo nool. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyiga loogu soo dhibay, loogu soo sheegay in ay tobankaas yihiin casharatu lmubashariin, tobankii loogu bishaareeyey jannada. Imaamyaalkii weynaa ee caalimiinta ah waxaa ka mid ahaa saxaabada Ahlusunna Waljamaaca, salafu saalix hormuudkooda ahaa ee caalimiinta waqtiga muslimiinta ugu cilmiga badnaa, cilmiga diinta hogaaminayay oo tobankaas ku xigay waxaa ka mid ah Caaisha radi allahu canha, Ubay ibnu Kacab, Zayd bnu Thaabit, Mucaad bnu Jabal, Abu Muusa Alashcari, Abu Hurayra, Abu Darda, Abu Saciid Alkhudri, Anas ibnu Malik, Cabdullahi bnu Camar bn Caas, Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullahi bnu Cabaas iyo Cabdullahi bnu Cumar ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Waa imaamyaalkii cilmiga ee waqtigii saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cilmigii salafu saalixa ee saxaabada wuxuu isku soo biyo shubtay imaamyaalkii cabaadalada loo yaqaanay ee Cabdullahi bnu Cumar, Cabdullahi bnu Mascuud iyo Cabdullahi bnu Cabbaas ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Waqtigoodii cilmigii ay ka qaateen, fiqhigii ay ka qaateen rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaaba khulafaa uraashidiintii, casharatu mubashariintii, caalimiinta saxaabta waaweyneed oo dhan ay qaateen, waxay noqdeen imaamyaalkii waqtigii taabiciinta cilmiga laga baranayay. Waxay noqdeen imaamyaalkii iftoonayay diinta islaamka ee jawaabayay. Waxaa kala wareegay taabiciinta.
Waxaa ka mid a saxaabada saxaabi uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sii sheegay isagoon arkinin ayaa ka mid taabiciinta aan idhaahdo, oo rasuulku uu ku magacaabay khayru taabiciin uu yahay Uways Alqarani radia allahu canhu. Imaamyaalkii taabiciinta ee saxaabada cilmiga ka qaatay ee la wareegay.